Haweenku waa awood dabiici ah, isla markaana kaalin weyn ku leh horumarka iyo baraaraha ay ummad waliba ku tallaabsato. Mar waa awoodda suureeya ama qaabeeya horumarka ay ku tallaabsanayaan ummad waliba. Mar waa lafdhabarka qoyska iyo horumarka ay ku tallaabsanayaan. Haddaba maanta oo ay ku beegan tahay 8-da Maarso, Maxamed Sheekh Yuusuf Baari maxaa ku kalifay in uu soo bandhigo buuggan uu ugu magacdaray Haldoorada Haweenkeenna?
Waa mahadsantaha mudane. Sanadkii 2016-ka ayay igu dhalatay in aan qoro buugkan si aan u buuxiyo kaalinta waxqabadka haweenka Soomaaliyeed muujintiisa. Buugka markii aan bilaabayay, runtii waxaan dareemayay caqabado dhowr ah oo i horyaalay oo ay ka mid ahaayeen cidda mudan in lagu daro haldoorada haweenkeena. Ugu dambeyn waxaan ku guuleystay in number badan oo haween ah magacyadooda aan helo, kadibna sidaas aan ku bilaabo cilmi baarista. Alla wuxuu igu guuleeyay in haatan aan soo saaro daabacadii koowaad oo haatan ay ku soo baxeen 142 qofood. Waxaan rajeynayaa hadduu Alle idmo in sanadaha soo socda daabacada kale uu yeesho, nambarka hadda lagu soo bandhigana uu kasii bato.
Haddaba buuggan Haldoorada Haweenkeenna oo looga hadlayo 142 haweena, sidee ayuu ku xushay?
Dadka aan kusoo qaatay waxaan ku xushay kow kartidooda iyo waxqabadkooda. Markii aan dooranayay kuma dooran magacyo oo keliya, waxaan daraasad dheer ku sameynayay waxqabadkooda. Runtii nambarka hadda kusoo baxay oo 142-da oo keliya ma aan baarine, boqolaal kale ayaan sii baaray si aan uga xusho inta ugu mudan. Marka intaan ayaa isleeyahay waa intii ugu mudneed. Waa jiraan kuwo kale oo mudnaa in buugka ay kusoo muuqdaan, laakiin caqabado jira awgeed iyo xogtooda oo ii dhammaystirmi weysay, qaarkoodna aan heli waayey, ayaa keentay in aan ka tago. Laakiin waxaan rajeynaya hadduu Alle idmo sanadaha soo socdo in ay kasoo dhex muuqan doonaan.
Maanta oo kale 8-da Maarso waxaa caalamka lagu xusaa maalinta haweenka caalamka. Haweenkeennu waxa ay kaalin muuqata ay kaga jiraan samata bixinta qoysaskeenna.